Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aano waaweyn, iyagoo sidoo kale wada abaabulkii ugu weynaa oo kama dambaysa ayna ku doonayaan in jiridda ay ugu siibaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta is-hor istaag ku sameeya dibadbax weyn oo mucaaradka Soomaaliya ay qorsheeyeen. Tibintan ayaynu ku eegi doonaa mucaaradku abaabulka iyo hubruursiga ay ka bilaabeen caasimadda, dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee dhinacyadu ay isku wajahayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin hor leh in lagu qaado saacadaha soo aadan la filayo. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa soo farageliyey xiisada sii kordhaysa oo u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigiisa sharciga ay ka harsan tahay 4 maalmood oo kaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu soo arkaa afartaasi maalmood inay tahay 4 sano. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya dhigaha ayuu ka furaysanayaa baaqyada kaga imaanaya. Mucaaradkuna waa hanjabayaan oo waxay leeyihiin duulaan ayaan ku weeraraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tibintan ayaynu ku eegi doonaa xubnaha wakiilada beesha caalamka baaq ka soo baxay iyo weliba sidoo kale mucaaradku abaabulka ay Muqdisho ka bilaabeen ayaan 4ta daqiiqo ee soo aadan kuusoo koobaya. Soo dhow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka bilowday abaabulka hub uruursi iyo sidoo kale shacabkii ugu badnaa oo mucaaradka Soomaaliya ay abaabulayaan, waxayna doonayaan inay ka dhabeeyaan hadafkooda ah mucaaradka Soomaaliya, ayna doonayaan inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusiyaan in dadka Soomaaliyeed ee caasimada uu barakiciyey, sidoo kalena aysan taageersanayn. Waa sida ay hadalka u dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniino kama dambaysa iyaguna soo saaray, waxayna toos u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh nidaamkiisa in waqtiga uu ka dhammaaday, qasabna ay tahay in talada dalka uu dhulka dhigo, sidoo kalena oo uu iska wareejiyo, maadaama mudaxileedkiisii uu dhammaaday, sidoo kalena halka ama waxa uu ku joogo kursiga Villa Soomaaliya ay tahay sharci darro iyo waxaan la aqbali karin. Waa sida ay hadalka u dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sii kordhaya, waxaana muuqanaya xubnaha mucaaradka inay bilaabeen diyaar garow, maadaama ay maanta indhahooda ku arkeen in ciidankii ugu badnaa la duldhigay, la leeyahay ma banaan bixi kartaan, guryihiina kama soo bixi kartaan, amniga ayaad halis ku tihiin iyo hadallo kale. Taasina waxay mucaaradka ku sababtay in ay gebi ahaanba ama totalba ay ka leexdaan wadadii ay horay u hayeen oo ahayday filashadii dowladda ay ka qabeen, oo ahayday dabcan markii la eego in dowladdu aysan gacan u qaadi doonin ama an tallaabo military loo soo dhan qaadi doonin. Laakiin hadda wax walba markii ay xaqiiqsadeen, waxay u diyaar garoobayaan wax kasta oo ay iskaga difaaci karaan waxay ugu yeereen duulaan dhammaystiran oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxay wararka soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, beesha caalamka ama xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay abaabul iyo sidoo kale in ay soo farageliyaan xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaar ah Madasha Samata Bixinta ee garabka Muqdisho. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaan xog ku helnay in ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, waxaana fariimo kala duwan la gaarsiiyey madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta, iyadoo loo sheegay in dhinacyadu ay hub ka dhigaan ayna joojiyaan wax kasta oo keeni kara khalalaaso iyo sidoo kale kala fogaansho ay dhinacyadu ay ku tallaabi karaan. Taasi oo macnahaan ka dhigan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in hadda la kulmayso cadaadis iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka inay soo farageliyaan xiisada u dhexaysa labada dhinac. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa dacwad dhowr jeer ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna u sheegeen in madaxweynaha ay tallaabo ka qaadi doonaan marka la dhaafo 15-ka May oo hadda ay ka harsan tahay muddo 5 maalmood oo kaliya. 4 sano ayaa harsan, 4 bil ayaa harsan, 4 isbuuc ayaa harsan, 4 saacadood ayaa harsan ayaa kusoo xigta ama 4 maalmood, taasi oo ka dhigan waqtigu inuu iskurayo, madaxweyne Xasan Sheekhna uu meel cad soo istaagay. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share garay. Aragtidiina inala wadaaga, sidee bay xaaladdu ku dambayn kartaa, sidee baysan wax noqon karaa? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share garay. Markana ila daawo.
In la ogol yahay loona diyaargaroobay halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabal ku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kale ah oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegey.
Taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharciga xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wariili oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jira. Hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markay saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac inta u dhexaysa ayay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay. Caddaymaheedana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaari Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qora kasta oo socdana la ogyahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid ah, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa wakhti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeegaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiinna aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta beekaamyadaana iska joojiya. Intaasunbay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimadan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan. Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaasu ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Boliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharaftale iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa Meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimaddaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinnaba naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay.